Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada caasimadda oo ah Puntland ee Garowe. Waa 1da Luulyo iyo Garowe oo lagu xardhay calankii buluugga ahaa ee qaranka Soomaaliya. Caawa halkan waxaa ka dhacaya xaflad weyn oo ay ka qayb galayaan madaxda ugu sarreeya Puntland, kuwaas oo halkan kaga qayb galaya xafladda sanad guuradii markii ay midoobeen labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta, xilligaas oo ay ka dhex baxeen gumaystayaashii dabcan Talyaaniga iyo Ingiriiska, kadibna ay isku biireen labadii gobol. Waa 1da Luuliya iyo Garowe iyo xaflad weyn oo caawa halkan ka dhacaysa.
Soomaalida danteedu waxay ku jirtaa midnimo. Waad garanaysaa SYL iyadoo aynu firqsannahay oo gumaysta ina hayso aynaan macno joogin ayaa SYL baxday. Waxayna u baxeen inay danta ummadda u midoobaan. Markay iyagu midoobaan kabacdina ummaddu ay midnimadeeda garato. Isla mar ahaantaa xor ma aynu ahayn, aynu xorowno, waa xorownay. Intii ilaa 60-kii, ilaa waktigii dowladda aynu xornimada helnay, intii ka horreysay gumaysi baan ku jirray. Waktiga aynu xornimada helnayna ayaan baynu indhaha kala qaadnay, nidaamkeennu socday, farsamadeennu habaysnayd, administration iyo maamul ahaan tartiib kala dambaysa aynu lahayn. Haddii aynu dowlad noqonnay oo abaabul yeelannay oo ogaansho yeelannay oo wixii soo gelay export import oo aan dalka u dhalan la ogaaday, maxaa ku socoteen, maxaase ku timaadeen, maxaase laydinku keenay, farsamadu markay halkaa gaadhay, xornimadeennii baa iftiintay oo muuqatay oo aan ku shaqaysanay. Isla mar ahaantaasna kabacdi barwaaqadii aynu barwaaqownay ayaa waxay keentay in aynu garan weyno danteenna. Danteenna inaynu garan weyno waxaa ka soo baxday in laba qof oo isku guri ku jiro walaalaa, sida siyaasadda Garoowe ama siyaasadda Soomaaliya oo laftigeeduba aan taf weyneyn, in la isugu dhiibo laba nin oo walaalaa oo sida labada farood aan u kala jeedsa ay u kala jeedsadaa, isna nin isagoo nina xagga u jeedo, nina xagga u jeedo, siyaasadda la weydiiyo ama siyaasaddii khusayso. Dani kuma jirto. Marka waxaa danta ku jirtaa inaan nina la collaysan, inaan nina la diidin, ciddii hadda khalad wadana isku meel looga soo jeesto. Hadalkaa ma garanaysaa? Oo miitaal hadda markaan ka hadlo, hadda Jamcaale baa dadka lagu xuuxinaya. Jamcaale gobolka u dhashay, waa nin weyn oo odaya, waa nin haddii uu xisaabtamayo waayo aragnimo ayaan u dhimanayn. Wuxuuna ku fiican yahay in uu siyaasadda hadda wax ka bedelan midda Puntland ka jidha. Puntland innaga waa hooyadeen oo waa aabbaheen. Siyaasadda Puntland ka jidha wax ka duwan hadduu qabo, goobta maxsharka inuu kaga hadlo. Ismaa jooga, cuqaal baa joogta, siyaasiyiin baa jooga, maamul goboleed, golo shacab baynu leenahay. Ma garanaysaa? Arrintaasi si deggan oo habaysan oo aan ahayn collaytan in looga doodo, loogana tashado, loogana xisaabtamo, isla mar ahaantaasna go'aan jiritaan looga gaaro. Bismillah.
Tigana soo dhawaagaasme, bal maanta waxaad joogtaa 66 sano kadib, bal noo waran caawa.
Wallaahi saxufi sare, waa mahadsan tahay. Caawa habeen farxadeed waaye, 66 guuradii 1dii Juulaay, xornimadii, midnimadii labada gobol ee Soomaaliya markay xornimada ka qaateen Ingiriiska iyo Talyaaniga weeye. Waa habeen farxadeed waaye, qof kasta oo Soomaaliya habeen ku weyn waaye. Marka caawa dabaaldegaynaa, waa maaragtay quruxda iyo calanka iyo anigu waxaan ahay ciyaalkii hore ahay. Marka berisamaadkaan xasuusanaya maanta oo kale sidii loo dabaaldegi jiray, damaashaadkii, farxadihii, fasaxyadii, maaragtay bulshada isdhexgalkeedii, dabaaldegeedii. Marka maasha Allah, habeen qurux badan waaye.
Maxaad ka soo gaartay arrintan?
De waa ku barbaarnay annagu, iyadoo 1da Juulay loo dabaaldego ayaanu dhalannay, iyadaan ku barbaarnay, welina waa noolnahay, alxamdulilah. Ilaah baa mahad iskale inuu nagu simo inaan weli qayb ka nahay dabaaldegeeda iyo damaashaadka iyo midnimada Soomaaliya in la raadsho iyo maaragtay Soomaali wada jirto oo walaalo ah oo mida in la helo, maaragtay waxyaabo badan in laga xoroobo. Waa maalin taariikheed oo inta la nool yahay la xusaayo weeye.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan socod.